Hooyo Hodan Haaruun Axmed Buuni waa hooyo ku nool magaalada Boorama. Hooyadan ayaa waxay la ildaran tahay xanuun ka haleelay indhaha. Waxay kasoo jeedaa qoys danyara. Hooyadan ayaa haysata saddex caruura, iyadoo ayna jirin aabbo, qaraabo, cid ku wehelisa caruurta. Maamada ayaa waxaa miciin u ah caruurta ay dhashay. Maamada ayaa waxaa miciin u ah caruurta ay dhashay, iyagoo ah kuwa keliya tee gacanta ku haya. Hase ahaatee caruurta laftarkooga ayaa ah kuwa aan miciin haysan, maadaama ay da-doodu aada u yar tahay. Ereyada murugada leh hooyada nafkeeda kasoo baxaya ayaa ah: "Gurigu waa igu kiro, 3 bilood ayaa lay haystaa, caruurtaydu 7 cisho waxba ma cunin," iyadoo ay ka marakaceen jaarkeedii. Alle subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: "Markaad isku naxariisataan ayaanana iniin naxariisanayaa." Hooyadan ayaa baaq dheer u dirtay cid kastoo naxariiso ku jirto, gaar ahaan hooyooyinka dareemaya dhibta haysata iyada. Ugu dambeyntiina ummadda Islaamka, gaar ahaan Soomaalida, dal iyo dibadba waxay ka codsatay inay ku caawiyaan qof kastaba wixii uu awoodi karee karaankiya.
Magacaygu waa Hodan Haaruun. Walaalahayga muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay Ilaahay dartii kusoo caawiyaan, waayo waxaan ahay hooyo indhahayga weyday, hablo yarar haysata, ninkii awlaadan iga dhalayna igaga tegay oo igu daxay. Markaa walaalahayga muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay Ilaahay dartii igu caawiyaan, waayo Ilaahay mooyaane cid kaloo ii maqan ma jirto. Wixii Ilaahay igu keenay qadar bay ahayd, laakiin dhibaatada kale ay cuslaysay ayaa iga badan. Markaa walaalahayga sharaftale waxaan ka codsanayaa, weliba hooyooyinka damiir kale, inay Ilaahay dartii igu caawiyaan. Ilaahay dartii inay igu caawiyaan baan ka codsanayaa. Dhakhtarada dalka waxba waa laygaga qaban waaya, inkastoona aanan tegin oona awood uu helin inta badan, laakiin intii aan tegay waxba way qaban waaye. Intii kale waxaa laygu yidhi halkan waxba lagagama qaban karo. Tayada waaban iloobay, laakiin tii ubadkayga ayaa iga badatay. Marka walaalahay waxaan leeyahay Ilaahay dartii igu soo caawiya.
Hooyo Soomaaliyeed oo gurigan aad arkaysaan ku nool, islamarkaana ay dhawaaqyadeeda iyo oraaha ka imanaya iyo baahideedu ayna soo gaadhay. Jaarkaygana waa Hodan. Runtii waa hooyo haysataa saddex caruura, islamarkaasina waa hooyo laxaadkeygii haysan. Shalay toole ayaanu u dhex marnay reeraha oo aanu wax u soo ururnay waxay habeen iyo dhowr habeen ay cunaan. Waxaas kuma filna baahidooda.